War anigu waxaan sameeyo dee ka xigaa u dhimanaya.
Cali iyo cidda xigtaa u dhimanaysa.
Anigu Cali iyo ciddii xigtaan waxaan ku leenahay, hadday qaban waayeen iyagu dhaqanka Soomaalidu herade, dee cidda la raadsanayna waa la garanayaa. Annaga hanti baa naga maqan, waa taa la qaban leeyahay, waana ninkaa awoodda sheegtay. Cid kastaaba meele ay awood ku leedahay oo isagoo lugta ruxaya herade aan cidina ku soo dhowaanayn ayaa jirtaa. Haddaba fahamte, anigu haddaan ka soo jeedo beelweyn taagiso, waxaan fadhiyaa halbowlahoo dhan, waddooyinka halbowlahoo dhan ayaan deganaya. Cid reerka uu yahay ganacsada Cali Waraabe oo agteyda wada joogto oo ganacsada ah oo milyan dheeraaba jira, laakiin ma doonayno in nin miskiina oo aan waxba samayn in kiiska uu Cali Waraabe galay in loo raaco. Aad baan iska yeelanayna, laakiin hadday kalifto ya hadday kalifto harde annagoo eegayna sii annayda hoose ya waanu heli doonaa wax ayaga, insha Allah billahi kariim.
Kiisku maxkamadda uu ku jiro siyaasi Mahdi oo halkii ugu dambeeyay marso maxkamaddii sare kiisku marayo oo mar laydin xukumay, mar laydinka xukumay, maxaa keenay inaad dadkii iska hor keentood bulshadii tiraahdo qaar dab ku dhex shido?
Haddii wax ayaga aanu weyno ya ama hantidiisaba aanu isaga helno ama aanu meel kaleba ka helne, dee waan raadsanayna meel kastoo wax ayagu marinaba.
Xataa akoonka ku dhacday ee laad leedahay waxaa ku dhacday akoon saadkiisa oo Cali soo baxayo oo shirkadda Waraabe, muxuu idinku jawaabay markaa?
Aniga waxba layguma lehay, ninka xidhan baa lagu leeyahay.
Ninka xidhana markaa muxuu yahay?
De waa nin shaqaalihiisa ah, nin isaga shaqaalihiisiya weeyaan. Annaga shirkad baa anagu xidhiidh la lahayn, dee nin shaqaalaan xidhiidh lamaan lahayn.
Ganacsiga lacagta lagu kala qaatay ee 130,000 iyo dheeraadka kun ee dollara, muxuu ahaa ganacsiga dhex mariyey shakhsiga aad mas-uulka u tahay iyo shirkadda Cali Waraabe?
Wax dhex marayay inankana kaalin shidaal buu leeyahay, kaalin shidaal ayuu leeyahay. Cali Waraabena wuxuu ahaa dadkii loo xadiday shidaalada inay keenaan. Yarkaygan waa loo diiday inuu soo iibsado xagga uu ka keeno. Haddaba fahamtee, waayo kumuu lahayn xukuumadda awooddee garab istaagta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waa ana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horyaal TV. Waxaa dhinacayga midig fadhiya xildhibaan hore Mahdi Maxamed Xaashi, ahna siyaasiyiinta Somaliland oo nagu soo booqday xarunta guud ee telefishinka Horyaal ee magaalada Hargeysa. Siyaasi Mahdi waxaan weydiin doonaa bal marka hore ujeeddada maanta uu xafiiska usoo booqday, inagoo gudageli doona mawduuca. Siyaasi Mahdi, marka hore kusoo dhawo Horyaal TV. Maxay tahay ujeeddadaad noogu timi?
Walaal, waxay tahay horta Horyaal TV aad iyo aad baan salaamayaa. Waana TV aad iyo aad u horumarayoo cid kastaaba ay soo higsanayso, oo nin kastoo maanta u baahan war inuu qaado ama si warkiisa u dheeraado waa in marka hore Horyaal TV yimaado. Marka hore waan islaamaya. Marka xiga, waxaan arrin beryaha iyo beryaha ka fadhiyon lahayn malaa dee ama ganacsatada Somaliland baa soo xilqaamiyo hawshaa geli doonta, ama beesha Cabdullahi Sacad baa hawshaa geli, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Sacad baa geli doonta, oo ninkan Cali Waraabe ee inanka dhallinyarada ah iminka soo koraya hantidiisii intuu aan koodkiisii ku shubay wax ka iibsanayay yidhi ninka xidhan baad ku leedahay. Dee inankani ninka xidhanna muuqun meheradaasu xidhiidh ula lahaa. Sida iminka aan ku war fadhiyo Horyaal TV, lacagta aan u shubo ma inanka wariyaha baan ku leeyahay mise shirkad Horyaal?
Siyaasimadii, si bulshada aynu u fahansiino mawduuca oo horena warbaahinta uga baxay, weliba gaar ahaan Horyaal TV, ganacsadaha Waraabe waxa wax ka iibsaday miyaa shaksi aad isku deegaan tihiin oo siyaasaad u tahay oo wax kala iibsi u dhex maray, arrintiiba wax ka soo noqdeen miyaa?
Haa, inanka adeer bar lahay ama waana maarin xagga abdisha hadday noqoto. Waxa weeyaan waana dadkii aniga i doortay, waana ganacsatada iminka aan ku faanina lahayn. Maanta waxba ku soo kacayo Somaliland bay ganacsada kaga qayb geli xagga ganacsada marka noqoto. Waxaan u aragnay ina kii cagta la saarayo. Waxaa saaraya cid ganacsada ka mid a, Cabdiwaraabe, Cali Waraabahaas uu ka mid yahay, Cali Waraabe uu ka mid yahay oo macaamiil ula lahaa oo $133,830 3 sano aanu daba soconno ilaa ay heer maxkamadeed gaadhay. Maxkamaddii hore way soo xukuntay.
Yaa loo xukumay markaa?
Waxaa loo xukumay muxuu ahaa ganacsadahan ka socdo ayaa loo xukumay. Waxaa la yidhi dee ninkaas wixii uu lahaa meher buu ka iibsanaya, lacagti wixiisa ha helo, ama agabkii uu ku iibsanaya ha helo, ama lacagta ha helo. Waxa ay qaateen racfaan, waxay tegeen racfaanka. Nin la yidhaahdo Cali Sidiiq Xaaji Faarax ayaa garsoore ka ahaa oo racfaanka ahaa. Ninkii xukun kaluu iska gaadhay
Oo maxay ah?
Oo uu leeyahay Cali Waraabe xukun kuma lihidin. Waxaanu hayaa saadii loogu diray lambarka shirkadda. Aan ku dhamay weli weliye lambarkii loogu diray saada ayuu ku jirtay faylka dacwadda. Garsoorihii Cali Sidiiq wuxuu yidhi anigu lambarkaa lacagta saada lagu diray mamaan arag. Waana dulmi, dulmi, dulmi aad iyo aad u weyn oo garsoorka ka jira. Taana weliba waxaan leeyahay oon baaq adag, baaq adag u diraya madaxweyne, maadaama dalka uu isbeddel ka dhacay, waxaan leenahay qaabka noocaasoo kale ah wax fara badan ka qabo. Oo waxaan leenahay madaxweyne, arrimaha dadka maskiinkaa, dadka masaakiinta soo koraya lagu istaagayo, adigaa madaxweyne gacanta soo geliyo ninka awoodda leh ee ganacsadaha ee ilaa xukuumaddii hore marka loo yeedho dhaqaalaha bixinayey ee kaabine dhaqaalaha ku bixinayey ee lahaa marka maxkamadda looga yeedho jenaraal baa soo hadlayay, jenaraal soo hadlayay, waa awood uu ka haystay.
Yaa ahayn jannada soo hadlayay?
Waxaa jenaraal Somaliland ka mid ah.
Yay la hadlayeen sayid?
Waxay la hadlayeen xeer ilaalinta oo waxay la hadlayeen maxkamadaha. Markii ninkaas marnaba looma yeedhi karin, awood uu ka haystay siiba xukuumaddii hore, awood xaddhaaf ah oo uu ka haystay. Wayfor wuxuu ahaa dadka dhaqaalaha kaambeynka bixiya. Maadaama uu taa ahaa saldhig baad sheegaysaa, maxkamad meella looguma yeedhi karin. Qof hantiina haysta weeye, dhaqaalihiisiina ku bixinaya kaambeenada ciddii uu danaynayo.
Siyaasiyimaad aad baad mahadsan tahay, aad waad faahfaahisay. Ganacsiga lacagta lagu kala qaatay ee 130,000 iyo dheeraadka kun ee dollara, muxuu ahaa ganacsiga dhex mariyey shakhsiga aad mas'uulka u tahay iyo shirkadda Cali Waraabe?
Wax dhex marayay inankana kaalin shidaal buu leeyahay, kaalin shidaal ayuu leeyahay. Cali Waraabena wuxuu ahaa dadkii loo xadiday shidaalada inay keenaan. Yarkaygan waa loo diiday inuu soo iibsado xagga uu ka keeno. Haddaba fahamtee, waayo kumuu lahayn xukuumadda awooddee garab istaagta, awood garab istaagtaa kumuu lahayn. Dabadeeto wuxuu ku qasab ku noqotay inaan ninkaa Cali Waraabe ee ganacsade hantida dhacay ya uu ka iibsado. Sidaasuu kula macaamilayay, kaalintiisu ayuu uga iibinayey, marba intaasoo booyadoo sidaal ka iibsanayay, lacagtuu shubay. Saasuu ahayd ganacsiga qaabkiis ku soo galeen.
Lacagtan hal mar bay ahayd mise lacago wejiyo kala duwan ahaydoo qaybo kala duwan?
Mar baa la shubay lacagta, hal mar baa la shubay lacagta oo loo shubay.
Ma is aragteen Cali Waraabe? Se muxuu yidhi ka hor intaynaan maxkamaddii kiiska arrintan gaadhin?
Waa la isarkay, odayaal waa la isarkay, suldaamadiisii, siyaasiyiintiisii, cid kasta oonu tagnaa ninkaa naga daaya bay dhahdaan, ninkaa annaga naga daaya. Haddaba waxaan leenahay marka ilaa cid kasta oo xaafadiisa ka soo jeedaa jira, ninkaa ganacsatada ee naga daaya lama hadli karayne. Garsoorkiina iminka maxkamadda tiraa loo gudbiyey, laakiin garsoorka cadaalad darrada ka jirtaa waa ka kaa kule aniga aan koodsaadba ma hayo.
Maxkamaddii hore ee racfaanka intuuna gaadhin xukuntay warqaddu mayna ku jirin faylka?
Way ku jirtaa. Waxaasoo dhan u duudsiyey, waxaasoo dhan toos buu u duudsiyey. Wuxuu ku xilanayay iyo wuxuu ku bedeshay midnaan uma garanay, wax kama sheegi karo, waxaan ka sheega oo been.
Xagga hore markaad waraysiga ku sheegaysay ganacsatada reerkiisa soo hadal qaaday iyo deegaankaagaba, haddii imiga aad ku weydeen xaggii sharciga iyo xaggii dhaqankaba hantidii ninka aad isku deegaanka tihiin ee adeerkaad u tahay hantidiisii, muxuu yahay talada xigtaad samaynaysaa?
Waa aad bay u fudud tahay. Waxa weeyaan cid kastaaba meele ay awood ku leedahay oo isagoo lugta ruxaya harda aan cidina ku soo dhowaanayn ayaa jirtaa. Haddaba fahamte, anigu haddaan ka soo jeedo beelweyn taagiso, waxaan fadhiyaa halbowlahoo dhan, waddooyinka halbowlahoo dhan Ayaan deganay. Cid reerka uu yahay ganacsadaha Cali Waraabe oo agteeda wada joogto oo ganacsada ah oo milyan dheeraaba jira, laakiin ma doonayno in nin miskiina oo aan waxba samayn in kiiska uu Cali Waraabe galay in loo raaco. Aad baan iska yeelanayna, laakiin hadday kalifto, ya hadday kalifto harde annagoo eegayna sii annayda hoose, ya waanu heli doonaa waxayga, insha Allah billahi kariim.
Markaad leedahay annagu akishaa meelaha halbuuleyaal leenahay, waxaad leedahay akisho Somaliland awood kuma lahaad ujeedaa?
Awoodda ay leedahay, ya awooddu leeyahay way ka yartay, ta isagu uu leeyahay way ka yartay. Haddaba fahantay, mar anigu waxaan hortaa ma inta Somaliland degan mise inta Etoobiya degan, ya ilaa jiidaha. Aniga inta Etoobiya degani waa muruqaygi ugu weynaa. Somalilandna waan deganay weli. Anigu weliba inankan la dhacay jilibka uu ka soo jeedo waa dadka ku abtirsada Somaliland ilaa iyo Faraweyne ilamaa iyo halkaa ka gal Harta Sheekha, saas isku wadaba yaalaan ilaa Furonto Gabili. Ma fahante? Waxa weeye haddaba, war hantidaydii waa la haystaa. Waxaan welibaa baaqaba ku dirayaa madaxweynaha cadaaliga ah Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanoo fadlan, ninkaa loo awoodda sheegtay ee xukuumadda horena loogu awoodda sheegtay, ya xukuumaddii horena loogu awoodda sheegtay, inaad gacanta arrinkaa soo geliso ood garsoorka gacanta soo geliso. Weliba waxaan ku leeyahay garsoorka dee wixii kale inta badan oo qabatee, weli xagga garsoorka uma soo jeesane, madaxweyne u soo jeeso, waxaasoo meydhan baa ka jiray.
Gabagabadiina uga maraynaa, ninkan aad ka cabanaysaane Cali Waraabe, idinku may soo fadhiisateen oo arrinkan ma kala hadashay?
Ha, lagala hadlay, odayaal badan baa kala hadlay, cid aan kala hadlin ma jirto. De waxaa lagala kulmay diidmo iyo awood sheegasho.
Lacagta akoonka ku dhacday ee laad leedahay waxay ku dhacday akoon saadkiisa oo Cali soo baxayo oo shirkadda Waraabe, muxuu idinku jawaabay markaa?
Aniga waxba layguma le, ninka xidhan baa lagu leeyahay.
Ninka xidhana markaa muxuu yahay?
De waa nin shaqaalihiisa ah, nin isaga shaqaalihiisiya weeyaan. Annaga shirkad baa anagu xidhiidh la lahayn, dee nin shaqaalaan xidhiidh lamaan lahayn, waayo ninkan shaqaaladu suuqa joogo dee lacag iskagamanaan dirneen. Annagu aan koodkaasaan ku dirnay lacagta, lambarkaasaan lacagta ku dirnay, waa lambarkii shirkadda, lambarkan ku dirnay waa lambarkii shirkadda weeyaan. Marka waxaan leenahay, war hadday ganacsatada ay Somaliland ay tahay, hadday tahay beesha uu ka soo jeedo, hadday tahay beesha guud, intaba waxaan leenahay gacanta geliya oo arrinkaas arrin aad iyo aad foolxun weeye. Saddexdaas sanaba waan dhegeysano, kamaan hadal weliba anigoo ah siyaasigii beesha ama xildhibaanka hore ay doorteen, ya iminkana ay wadaan, weliba ay dooranayaan. Waxaan leeyahay intaasoo dhan kama hadal. Waxaan leeyahay war dadkaa walaalihiini iyagaa isxilqaami ama ganacsatada isxilqaami oo arrinkan geli doonta. Waxaanu aragnaa arrin dhagaha laga furaystay. Madaxweyne, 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 waxaan ku leeyahay arrinkaa awoodda saar, gacanta soo geli oo arrinkaa cidday khusayso ya awoodu sii. Ninkan awoodda sheeganayana, ya labada qof ee reer Somaliland awooddooda ha sinaato.
Ugu dambeyn waxaad sheegtay in haddii tallaabada xukuumaddu ay qaadi weydo oo wax laga qaban waayo, hay'adii garsoorka lagu noqon waayo, in idinka kabeel ahaan aad meelaad ku awood leedihiin ood ku aarsanaysaan ay jiraan. Cidda aad ka aarsanaysaan aad u hanjabaysaa ma ganacsataha aad ka cabanaysaan baa mise waa reerkoogaad leedahay ciddaan odhanba waxbaan yeelanaa?
War anigu waxaan sameeyo dee ka xigaa u dhimanaya.
Waxaad leedahay Cali iyo cidda xigtaa u dhimanaysa.
Anigu Cali iyo ciddii xigtaan waxaan ku leenahay hadday qaban waayeen iyagu dhaqanka Soomaalidu herade dee cidda la raadsanayna waa la garanayaa. Annaga hanti baa naga maqan, waa taa la qaban leeyahay, waana ninkaa awoodda sheegtay. Marka intaanu falal kale geli lahayn, waxaan leenahay ninkaas si sharaf iyo karaamo leh dacwada waxaan ka qabno annaga ilaa maxkamadda waxay uga gudbisanay.
Haddii kiisku maxkamadda ku jiro siyaasi Mahdi oo halkii ugu dambeeyay marso maxkamaddii sare kiisku marayo oo mar laydin xukumay, mar laydinka xukumay, maxaa keenay inaad dadkii iska hor keentood bulshadii tiraahdo qaar dab ku dhex shido?
Wax alla wax daba ku dhex shidaa ma jirto. Anigaa ugu nabadgelyo jecel. Nabadgelyo markay noqoto, aniga cid iga nabadgeliyo jeceli ma jiro. Waxaan leeyahay marka tanagu yah war ninkaa aan walaalkaya ee hantida laga haysto hantidiisii Ha la siiyo ina kumuu shubin meel lacagtiisii dee tuuliiskagama ridin, ganacsi oo xidhan lahaa u doontay. Tan aan leeyahay, warda haddii waxaygan la siin waayena waddo loo maro way leedahay. Ya taas dhib ma leh. Haddii waxayga aanu weyno, ya ama hantidiisaba aanu isaga hello ama aanu meel kaleba ka helle, dee waan raadsanayna meel kasta waxaygu marinaba.
Waa tahay, daawadayaalkaasi waxau ahaa siyaasi Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, horena uga soo mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, oo nagu soo boqday Horyaal TV, isagoo shaaca ka qaaday kiiska arrin uu sheegay in nin ay isku deegaan yihiin ama uu siyaasi u yahay oo uu sheegay in uu lacag ka haysto ganacsada lagu magacaabo Cali Waraabe ee iskale shirkadda Waraabe Company. Intaas ayaan kusoo gabagabayna waraysigan. Aad baad mahadsan.